Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan waacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janaalkeena YouTube-ka Xanta Wararka. Waxaa kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan saaxiibayaal waxaa ugu waaweyn Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo wada tashiyadii ugu dambeeyay ee magacaabista golaha wasiirada. Waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal iyo wararkii ugu dambeeyey magacaabista xubnaha iyo xogo qaar oo kasoo baxaya ayaa idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan Xasan Sheekh Maxamuud, hogaamiyaha kooxda Damuljadiid, ma Itoobiya ayuu luminaya mise waxaa la khilaafi rabaa siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya? Xoog ayaan kaga helnaa saaxiibayaal, barnaamij wareedkeena ayaan ku lafaguri doonaa. Sidoo kale waxaa barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan Itoobiya oo ku dhawaaqday tallaabo ka dhan ah oo ka qaadayso hogaamiyaha kooxda Damuljadiid iyo kooxdaasi. Maxay tahay tallaabadaasi? Saameyn ceenkee ah ayay shacabka Soomaaliyeed ku yeelan kartaa? Waa idiin soo gudbin doonaa, barnaamij wareedkeena ayaan ku lafaguri doonaa iyo wax walbo aad ugu baahan tahay waxyaabaha uu ka fikirayo Abiy Axmed Cali inuu ka yeelo Soomaaliya. Saaxiibayaal, qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasi ah oo idiin qariyana ayaad idiin soo gudbin doonaa. Halkani waa janaalkeena YouTube-ka Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaara daawada, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay ay kuusoo gaaraan. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskase, waxaa inaga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtidaada noogu reeb, waa inoo muhiim daawada si asxaab wanaagsan oo adigoo kale ahaan u helno. Mahadsanida. Aan ku bilowno markani. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa saacadihii ugu dambeeyey kulan la qaatay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmahan safaro dibaddahi dalka ugu maqnaa. Ra-iisul wasaaraha oo weli ku jira kulamadiisa wada tashiyada la xiriira dhismaha xukuumadda ayaa madaxweynaha ugu xoog waramay halka ay mareyso hooshiisa xulashada golaha wasiirada ee laga sugayo inuu soo magacaabo ka hor 3da bisha Agoosto ee sanadka 2022. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana marar badan ballanqaad inuu soo dhisi doono xukuumad tayo leh Soomaaliya samata bixinaysa kana jawaabta arrimaha mudanta ama mudnaanta u leh horumarinta bulshada Soomaaliyeed. Xamse Cabdi Barre ayaa labadii maalmood ee u dambeysay sameynaya kulamadii ugu badnaa, isagoo la tashiyo la yeeshay dhinacyada culummada, warbaahinta, ganacsatada, dhalinyarada iyo dhinac kasta oo talo iyo tusaale uu ku tuhmayo inay ku yeelan karto xubnihiisa golaha wasiirada. Kulamadan ayaa xoogeystay kadib markii ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre uu baarlamaanka ka codsaday 10 cisho oo dheeraad ah inay siiyaan si uu usii wado la tashiyada ku aadan dhismaha xukuumaddiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa talo iyo tusaale badan ku leh dhismaha xukuumadda Xamse Cabdi Barre, taas oo muhiim ka dhigaysa kulanka uu ra-iisul wasaaruhu la qaatay maanta amba waa berigii hore ee maantaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muddada 10ka maalmood ee Xamse Cabdi Barre oo codsaday ayaa ku eg 4ta bisha soo socotay Agosto sanadkan 2022. Waxaa la filayaa in bilowga bishaas uu ku dhawaaqo golihiisa wasiirada ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. 32 cisho ayaa laga joogaa tan iyo markii codka kalsoonida uu ka helay baarlamaanka, balse 43 cisho ayaa laga joogaa tan iyo markii la magacaabay 15kii ayiraahdii Juun sanadka 2022 ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Isla 25ka bishaas Juun amba bishii lixaad uu helay codka kalsoonida xildhibaanada golaha shacabka. Isla 25kii bishan Julay ee dabyaaqada kusii dhow ama dabyaaqada ahba wuxuu codsaday baarlamaanka golaha shacabka in 10 cisho ay ugu daraan, walow aysan jirin qodob dastuuri ah oo dhigayo in ra-iisul wasaaraha xukuumaddiisa uu kusoo dhiso 30 cisho, balse waa habdhaqan khiyaali ah bartayna siyaasadda Soomaaliya, taasoo ahi magacaabista xubnuhu inay dhaafto 30 cisho. Si kasta haatee, dadka siyaasadda Soomaaliya gorfeeya waxay ku micneeyeen in fash iyo guuldarada horteeda ay tahay in Xamse tan iyo markii la magacaabay had ilaa hadda uu kala dooran layahay xubnaha golihiisa wasiirada qayb ka noqonaya, taasoo kuusii muujin karta.
In Xamse Cabdi Barre aada uga adag tahay in uu kalsooni nafs ahaan ah uu qabay ku aadan in waxuu mar qaato ay la quman yihiin. Weli waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkeena, saaxiibayaal. Halkani waa janaalkeena YouTube-ka Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee kusoo gaaray daawada, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay ay kuusoo gaaraan. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskasi, waxaan naga xasuusinaa muuqaalkan share like saar, qaybta hoos aragtada nagu reeb, waa inoo muhiim daawaday. Mahadsanid. Dhinaca kalese, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa toddobaadkan booqday wadanka Masar. Waa dalkii shanaad oo Afrikaan ahi oo booqda hogaamiyaha Soomaaliya. Madaxweynaha labada jeer hantiya xukunka Soomaaliya waxaa kooxdiisu ay sheegtay inay raadinayaan siyaasad xasilan oo dhanka arrimaha dibadda ahi. Isku dareen maahan shacabka. Waxaa jira qaar aaminsan in dadaalka gudaha uu muhiim u yahay fursadaha ka imaanaya dibadda, waxayna soo jiidanayaan inay madaxweynaha u habboon tahay dardargelinta arrimaha, laakiin kooxdiisa daciif ayay u aragtaa soo jeedintaasi tallaabadaasi. Socdaalkiisa Masar ee madaxweynaha Soomaaliya wuxuu abuuray tuhun la xiriira wada shaqeynta nidaamka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo midka Itoobiya, ay leeyihiin qaar ka mid ah falanqeeyaasha siyaasadda Soomaaliya. Xukuumadda Abiy Axmed Cali wax badani way la wadaagtay nidaamkii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaana muddooyinkan laga shakisanaa inay dib ugu guran doonto nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud ee talada la wareegay. Dib u gurashada oo markii ugu horreysay loo arkayay mid Itoobiya ka diidan tahay isbeddelkii ka curtay Soomaaliya ayaa hadda yeelan karta jawaab kale, waana xiriirka Soomaaliya iyo Masar. Labada dal ee Afrika ugu quwadda weyn militari ahaan ee Itoobiya iyo Masar waxaa dhex yaala muranka webiga Niil. Dhowaan waxaa dhex yaalay muranka webiga Niil. Dhowaan waxaa la wariyey inuu dib u dhacay safar uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tegi lahaa magaalada Addis Ababa, balse sababteed lama aysan cadeynin. Inuu booqasho ahaan Itoobiya u horumariyo culeys badani kuma lahayn Masaarida, laakiin inuu hadda Qaahiro ku horumaro kuma qanacsano Itoobiya, waxaana loo yeelayaa qiimo kala duwan. Labadada ee uu calaaqaadkoodu hagaagsanaa waa u muhiim Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya. Labada waxaa lagu eedeeyaa inaysan marnaba raali ka noqon doonin inay Soomaaliya noqoto dal xoogan oo isku filan. Masar, maadaama inay iyada waqti dheer ay Itoobiya u aragtay heshiis halis weyn oo kusoo foole, waxay mar walba u muujisaa siday ahmiyad ugu tahay in Soomaaliya ay noqoto dal la tartami kara Itoobiya. Inkastoo aan xisaabta mar walba la waafajin karin dagaalka hadda, Masaarida dhankooda waxaa laga soo warinaya inay taageero 100% ahi u fidiyaan Soomaaliya. Waxay noqon kartaa inay culeys ku saaraan Itoobiya, laakiin Soomaaliya oo muddo dheer tuhunsan garbidixeynta Itoobiya iyo Kenya waxaa halkaasi ugu muuqataa fursad xoog leh. Guuxa ka dhashay safarkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee wadanka Masar oo ahaa inuu ku dhow yahay inuu lumiyo Itoobiya wuxuu dhaliili heli doonaa marka ugu horeyso Xasan Sheekh Maxamuud booqdo magaalada Addis Ababa, markaas oo si furan loo fahmi karo booska ay taagan tahay Itoobiya. Soomaaliya kuma qasbana in ay qancinta wadan gaar u ah colaadiso dal kale, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga rabaa siyaasadda dhanka xiriirka caalamiga inuu wanaajiyo. Ka hor cilaaqaadka Soomaaliya iyo Masar si aad ah ayuu usii xumaa, maadaama madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo 2018-kii uu ka eriyey xubno ka tirsan amba muwaadiniin Masaari ah gudaha Soomaaliya. Si kastoo ha ahaatee, in ay israacdeystaan amba ishardinka wadamada ugu quwadda badan Afrika militari ahaan ee Itoobiya iyo Masar, Soomaaliya dhibaato ayaa kasoo gaari karto in, laakiin wadan ay xigsato ayaa kasii dhibaato badan, iyadoo la ogyahay in Itoobiya saameynteeda togan ee dhibaatada gudaha Soomaaliya tan iyo burburkii iyo ka horba dowladii kacaankii dabeeqadkeedii inay qayb ka ahayd jabhadihii lagu carqaladeynayay Jaale Maxamed Siyaad Barre xukunkana ka tuuray in laga soo carbinayay gudaha dalka Itoobiya. Guud ahaan waanaga intaa daawadayaal barnaamij wareedkeena aad ka daawanaysin janaalkeena YouTube-ka Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaara daawade, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo Si wararka, warbixinada, wareysiyadaan usoo dhignay kuusoo gaaraan. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskaas, waxaan naga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta saragtada nagu reeb, wayna muhiim daawade. Sidaas iyo amaano Allah, nabadgelya saaxiibayaal.